Waxaan rabaa inaan marka hore idiin soo bandhigo imtixaanka Puntland. Waxa uu ahaa imtixaan soo bilowday howlgalkiisa iyo diyaarintiisa bishii January oo lasoo tiro koobay ardaydii, February oo imtixaankii la dejiyey, March iyo Abril oo imtixaanka daabacadiisu ay socotay iyo xarumihiisa loo diyaarinayey. Mayna waxaanu qaadnay imtixaankii oo aad ogeedeen 18-kii May aan furnay. Imtixaanka Puntland waxaa ka qayb qaadanaya 15,892 arday. 10,887 arday waxay yihiin ardayda primary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 4,439. 5,005 waa ardayda secondary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 1,888. Guud ahaan gabdhaha imtixaanka ka qaybgelaya waxay ahaayeen 6,327, halka wiilashu ay ka ahaayeen 9,565. Iskuullada imtixaanka sanadka ka qaybgelaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska eight-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaan ka qaybgelayey. Waxaana ugu shisheeyey iskuulka la yidhahdo Bareedo oo caasimadda u jira 1556 kilomitr. Dugsiyada sare waxaa ka qaybgelayey 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qaybgelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qaybgelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadkii ka howlgelayay imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari. Xarumaha imtixaanka sanadkan waxay ahaayeen 106 xarumood. 62 xarumood waxay ahaayeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu qaadayey, 44 xarumoodna waxaa lagu qaadayay imtixaanka dugsiyada sare. Sanadkan imtixaanka wuxuu kaga doonaya sanadadii hore, waxaa la sameeyey maamul daadejin. Imtixaanku wuxuu lahaa xarumo uu kusii hakado si looga qaybiyo xarumaha kaleeto. Gobollada Bari, Sanaag, Highland iyo Gardafuu waxaa u ahayd center uu imtixaan ku hakado magaalada Carma. Gobollada Sool, Cayn iyo Nugaal waxaa u ahayd Garoowe. Gobollada Mudug waxaa u ahayd iyo banaankeeda waxaa u ahayd magaalada Gaalkacyo. Gobolka Karkaar ilaa Xaafuunna waxaa u ahayd degmooyinka udhexeeya Rako iyo Bayla iyo Xaafuun iyo Shaxda waxaa u ahayd xarun magaalada Qardho iyo Waaciya. Magaalada Qardho ayaa xarun u ahayd gobolka Karkaarna. Sababaha loo daadejiyey imtixaanku waxay tahay maamulka imtixaanka iyo maareyntiisu inay noqoto mid ku filan dadka, adeegiisa gaarsiisana meesha la rabo uu ku gaaro. Sanadka imtixaanka wuxuu imtixaanada kale uga duwanaa, imtixaanka sanadkan waxa uu ahaa imtixaan runtii kusoo beegmay xilli roobaad oo runtii caqabado badan in imtixaanka goobta gaaro xagga roobabka ay jireen, laakiin Ilaahay mahadiis iyo fadliga muxuu ahaa howlwadeenadii ka shaqaynayay waxbarashada ayaa ay ku ahaatay inuu goobihiisi gaaray saacaddii loogu talagalay imtixaanka, uusan ka baaqanin. Sanadkan imtixaanku wuxuu kaloo uu maareynayay arday badan oo ay soo gaadhay dhibo kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo howlo kala duwan ay ku yimaadeen oo culus, oo runtii aanu mas-uuliyad ka saarnay inay ardaydaas aysan imtixaankooda ka baaqan. Sidoo kale sanadkan waa markii labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dugsiga ardayda naafada ka ah indhaha ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa sanadkan ka qayb qaadanaya shan arday oo naafa ah indhaha ka ah ayaa ka qayb qaadanayay imtixaanka. Waa guul iyo gabagabeyn wanaagsan. Imtixaanku wuxuu sanadkan ahaa imtixaan runtii aad iyo aad looga qayb qaatay. Mas-uuliyiinta ka qayb qaadatayna kolley wasiir dowlaha ayaa inoo sheegi doona. Imtixaan wuxuu ahaa runtii ay kaalin ku lahayd dowladdu oo ugu horreeyay madaxweynuhu. Imtixaan wuxuu ahaa runtii ay mas-uuliyiinta baarlamaanku kaalin ku lahaayeen. Imtixaan wuxuu ahaa shacabku kaalin ku lahaa. Imtixaan wuxuu ahaa mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka jooga kaalin ku lahaayeen. Imtixaan wuxuu ahaa ay kaalinta koowaad ay qaateen wasaaradda waxbarashadu ay kaalin weyn ka qaadatay oo ay diyaar u ahayd in imtixaankaas sida uu ahaa u fulo. Guud ahaantii imtixaankii sanadkan 2018 2019 sana dugsiyeedkii ahaa wuxuu kusoo gaboogaboobay si nabad ah oo aysan ka dhicinin wax dhibaato ah iyo wax hawl ah, oo runtii ku gaaray si nabad ah, ku bilowday si nabad ah, ku dhammaaday si nabad ah. Waana guul usoo hoyatay dadka reer Puntland, waa guul usoo hoyatay ardayda reer Puntland. Waxaan leenahay ardayda reer Puntland imtixaan ka qayb qaadatay hambalyo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Xasan Rooble. Wasiir, kusoo dhawow si aad inta dhiman ugu dadho una mahad celiso dadka imtixaan ka qayb qaatay.